Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada waxa ay ka bilowday bixinta tallaalka ka hortagga cudurka jadeecada oo ah cudur dilaa ah oo ku dhaca carruurta Soomaaliyeed. Shaqaale kor u dhaafayay 200 oo loo tababaray wacyigelinta iyo bixinta tallaalka ayaa saaka loo kala diray deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna isugu jireen kuwo wacyigelin ah iyo kuwo bixiya tallaalka ka hortagga cudurka jadeecada. Cabdinajiib Maxamed Axmed oo ka socda hay'adda UNICEF iyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Xaaji Xuseen Gacal ayaa ka warbixiyey qaabka ay wasaaradda caafimaadka u bixinayso tallaalka, waxaana bulshada Soomaaliyeed ku booriyeen in ay qaataan tallaalka ka hortagga cudurka jadeecada.
Maalmahan waxaa noo socday training ku saabsan measles jadeecada aan ugu qabanaynay deegaankan Jowhar. Maanta ayaan daawo furnay barnaamijka in la tallaalo caruurta 6 bilood ilaa iyo 59 bilood jirka. Jadeecada waa cudur aad bulshada dhib ugu hayay. Keliya waxaan ugu hortagi karno waa in la tallaalo. Daawo kale ma lahan oo keliya waxay leedahay ka hortag. Ka hortagaasna oo keliya uu yahay talaal. Talaalka ayaan maanta daafurnay deegaankan, asigoo measleska dhibaato badan ku haya bulshadan oo caruur badan soo ritay, dad badan u dhinteen. Marka hayga cudurka wuxuu ahaa mid aad u sareyso, marka hadda balse aad waxaan ugu dadaali doonaa inaan dabar goyno.
Anigoo ah Axmed Xaaji Xuseen Gacal, Axmed Siyaar, agaasimahii human resourcega wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan shalay soo gabagabeynay tababarkii la siinayay shaqaalaha tallaalka ay wadeen oo measleska ahaa ama jadeecada. Maantana waxaan bilownay, muxuu ahaa, inaan shaqadii aan guda galno. Saad arkaysiin, muxuu ahaa, shaqaalihii oo wataan qalab agabkoodii lagu shaqaynayay iyo, muxuu ahaa, howlahoodii kale, dhammaan dukumentiyadooda aad dareemi aad arki kartiin markaad aad u fiirisiin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad macnaha waxaa aad u taabagelinaysa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle oo mas-uuliyaddeeda ah. Ma aha maanta keliya, muxuu ahaa, inta keliya inuu ka socdo, muxuu ahaa, measleskan wuxuu ka socdaa dhammaan stateyada dhan. Annaga waa marka noogu horreysa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano. Saad naga arkaysiina, macnaa dhaqdhaqaaqeena macnaa aad u fara badan yahay. Ku dhowaad shaqaale 200 gaaraya ayaa meesha ka shaqeysa iyo in ka sii badanba ayaa macnaha tuulooyinka iyo degmada aan rabnaa inaan kala geyno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Shaqaalahaas waxay u qaybsamaan qaar wacyigelin ah, kuwa tallaal bixiyaal ah, kuwa recording ah iyo, muxuu ahaa, quality control oo nidaamyaalka. Intaba way isku dhamay, way isku dhafan yihiin. Group group ayaana macnaa aan u sameynay oo groupkuba uu ka kooban yahay shan qofood ilaa lix qofood. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nala garab galo. 5taas maalmood uu socon doono talaalka caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa macnaa in uu si wanaaga noogu dhammaado.
Maalintii shalay ahayd ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ka daahfurtay wasaaradda caafimaadka tallaalka cudurka jadeecada. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in guud ahaan la gaarsiiyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.